Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada Somaliland oo dhan iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiga oo munaasabaddan iyo hawshan aad iyo aad inoogu soo abaabishay. Sida fiicana nabadgelyada ay inoogu dhammaatay, sida quruxda badan leh, xamaasadda, taageerada iyo ciyaar wanaagga ay kooxahoo dhami soo bandhigeen. Ciyaarta finalka ee maantuna ciyaar aad u culus bay ahayd oo runtii ciyaar wanaag ay labada kooxoodba soo bandhigeen. Dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada iyo wasaaradda, waa u hambalyaynayaa. Miidiyaha dalka ee warbaahinta dalka iyagana waa u hambalyaynayaa sida coverageka iyo sida liveka ah ay u baahinayeen galabta tii u dambeysay finalka ahayd iyo intii ay socotayba TV-ga qaranka oo isna si gaara u baahinayay. Dhammaantiina waan wada hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kooxda guulaysatay ee reer Burco iyagana si gaara baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, 3 gool iyo 0 waa xisaab weyn. Aad baan idinku hambalyaynaya.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.